Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij aan ugu talagalnay inaan uga wacyigelino dadka waxa loo yaqaano maandooriyaha, kaasoo hadda noqday mid dhibaato badan ku haya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, hadday gudihii jiraan iyo hadday dibadda jiraanba. Sidaa darteed waxaan ila jooga oo barnaamijka ila qaadaa dhigi doona dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London iyo Leicester. Waa Cabdirashiid Takar oo aan filayo inta badan inay dad badani ay garanayaan. Cabdirashiid, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctore, waa maxay waxa la yidhaahdo maandooriye? Maandooriye muxuu yahay sidiisaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shiina, waa mahadsan tahay. Runtii waa arrin u baahan in laga hadlo, bulshadeena lagu wacyigeliyo. Maandooriye micnayaal badan buu leeyahay. Sida ay ku qeexaan ururka dhakhaatiirta adduunka WHO-da iyo sida ay ku qeexaan ururka dhakhaatiirta maanka ee Maraykanku, waxa weeye maado kaste oo qofka caqligiisa wax ka bedesha, maado kaste oo qofka noloshiisa saamayso, si magaranaysaa taban u saamaysa. Maandooriye waa sidaas. Noocyo badan buu leeyahay. Dhaqamada iyo wadamada iyo wixii la isticmaalo way ku kala duwan yihiin. Waa shay la isticmaalo oo qofkii magaranaysaa caqligiisi bedela. Maandooriye waxa loo yiri waxa weeye qofka xiskiisii iyo suu u shaqeynaya maankiisii bedelaysaa.
Marka inta badan dadka waxaan ka maqalnaa oo noqotay arrin dadku ay si caadiya uga hadlaan ugana sheekeeyaan, taasoo ay yidhahdaan hebel balwad buu leeyahay. Balwaday maxaa tahay? Maandooriye iyo balwad maxay ku kala duwan yihiin?
Horta luqadda Soomaaliga runtii terminologyga ama medical ha noqoto ama sayniska ha noqoto, waa luqad ku cusub oo hadda ma garanaysaa luqado kale laga soo amaahdo kelmadda. Balwad sida dhaqanka Soomaaliga u yaqaano waxa weeye wax kasta oo qofka ama maandooriye noqda ama uu ku namamo oo si gaara uu qofka u isticmaalo, waqtigiisa iyo noloshiisa dhumiya. Marka wax la cuno keliya ma noqonayso balwad.
Marka maandooriyaha ma kala leeyahay heer kala sarreyna oo qofka dhibaatooyinku u geysto ay kala duwan yihiin, mase waa isku wada mid?
Sidaan bilowgii hadalka u niri, maandooriyaalku waa nooc badan yihiin. Wadan kaste iyo dhaqan kaste iyo qaarad kastoo la jooga waxbaa maandooriye oo ay caan ku yihiin. Bulshadeena hadda Soomaaliya oo caalamka meelo badan joogta, haddaan tusaale usoo qaato, waxa weeye qofka Soomaaliya jooga waxaa laga yaabaa nooc maandooriya inuu ku dhiban yahay oo ku wareersan yahay. Annaga qaadka ugu horeeya wax maandooriya aan u naqaano, inkastoo mararka qaarkood dadka aysan maandooriya u aqoon uu nolosha ka mid noqday. Dadka jooga wadamadan qurbaha joogno oo hadda UK baynu joognaa, qaadka waa laga mamnuucay. Dad badan oo waxaa jira maandooriya isticmaalo oo addicted wax ku ah, laakiin uusan qaad ahayn, waxyaabo kale noqon karo. Marka waxay ku xiran tahay qofku meeshuu joogo, waxay ku xiran tahay da'duu yahay, waxay ku xiran tahay cultureka ummadaasu leedahay ayay ku xiran tahay. Marka aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha maandooriyaha.
Marka ma jiraa xiriir ka dhexeeya madax xanuunka iyo maandooriyaha ama waalida qaarkeed? Waayo midna waa mid qofka si dabiiciya ugu timaado oo rabaaniya, midna waa mid qofka asaga uu doonto uu raadsado. Marka xiriirka ka dhexeeya waa sidee?
Runtii waa su-aal kaloo muhiim ah. Kelmadda madax xanuunka ma isticmaalin, waxaan isticmaali lahaa maandooriyaha iyo dhimirka ama xanuunada maanka ku dhaca.
Maanka ku dhaca.
Xiriirka ka dhexeeya. Waana su-aal muhiima runtii. Waxa weeye xanuunada maanka ku dhaca iskoodna waa u yimaadaan oo duruufo badan oo kale ay ku yimaadaan. Maandooriyo qofku isticmaalina waa keeni karaa. Sida kale haddaan u dhigno, qofku isagoo xanuuno maankaa qabay oo aan maandooriyo weligii soconin, wuxuu khatar u yahay inuu maandooriyaha cuno si isaga baabiyo dhibta aad dareemayso. Marka sida caalamka lagu arkay oo practical loo arkay, qof dadka inta badan xanuunada maanka qabaahi maandooriyahana waa isticmaalaa. Micnaheedu maaha inuu maandooriyo u keenay, laakiin noloshiisa uusan controlin, xanuun iyo dhib uu dareemayo inuu iska fujiyo. Marka waxaa la yidhahdaa waa laba shay oo walaalaha midba midka kale aan laga abwaanin. Marka kee soo horeeyey waa su-aal kale. Inta badanna waxa weeye midba gaarkiisa u yimaadaa.
Marka cudurka maskaxda sidiisaba iyo isbeddel intee la eg buu maandooriyaha uu ku keeni karaa?
Sidaan.
Sidii su-aashan ka horeysa aan uga jawaabnay, waxa weeye qeyb badan oo xanuunada maanka ah ama dhimirka waxaa keenay maandooriyo isticmaalay. Tusaalaan kuusoo qaadanaya bulshada Soomaaliyeed, dadka qaadka aada u isticmaalay waxaa la og yahay oo cilmi ahaan loo ogaaday inay muddo markay aada u isticmaalaan xanuunada maanka ku dhacaan. Maandooriyo cunayo qaad ah, xanuun maanka ku dhacayo qofkii, waxa dhimirkiisa wax ka noqdeen ama wuu waashay ama xanuun weyn oo schizophrenia ama psychosis la dhaho, waali dhabaa ku dhacay. Waxaa taa iyaduna lamida oo dhallinyaradeenna hadda runtii inaa xusno ah ka mid ah bahalkan la yirahdo weedka ama Soomaalida xashiishka u taqaano. Dhalinyaro yaryar oo badan oo waxaa jira isticmaalay oo ku waashay, xanuunada dhimirku ku dhaceen. Marka waa laba arrimood oo xaaladooda aan la kala waayin, xanuun maanka iyo maandooriyo isticmaalkeeda. Laakiin micnaheedu maaha qof kastoo maandooriyo isticmaala inuu waasho, qof kastoo waalan oo xanuun maanka qaban inuu maandooriyo isticmaalayo. Taas ma aha.
Hadda waxaa jira dalkii kaniiniyo badan oo dhalinyarada ay cunaan oon qaad ahayn, khamrina ahayn. Marka doctore, kaniiniyadaas maxay yihiin asal ahaan, se xaggay ka yimaadeen?
Horta wax kasta oo wadankeena ka jira caalamkana way ka jiraan. Badanaa kaniiniyada hadda aan social mediada ka arkay oo meelo badan oo Soomaaliya, especially magaalooyinka waaweyn, aan ku arkay dhalinyaro isagoo jidka taagan, qofkii indhaha isku haysto, meel iska taagan oo dheer ka daadanayo. Kuwa aan soo bixina waa jiraan. Marka kaniiniyada u badan oo isticmaalaan waxa weeye kaniina asalkooda wax opioid la yiraahda ah oo herointa iyo groupkooda ah. Tramadol ba aad wadankeena looga isticmaalaa. Tramadolka waa xanuun baabiye adag oo qofka xanuun badan hayo loo isticmaalo. Maraykanka kale waan maqla dhalinyaro badan oo baa la dhaho fentanyl u dhimatay oo isticmaashay.
Overdose bay isticmaalaan.
Overdose isticmaala. Iyadoo laftigoodu waa xanuun baabiye oo magaranaysaa la sameeyo sida heroinka oo synthetic ah. Laakiin dadkan waxay u isticmaalayaan in noloshan iyo waxay dareemayaan isku ilowsiiyaan, inay iskabuubiyeeyaan caqliyan ayay u isticmaalayaan. Marka haddaan usoo noqdo Soomaaliya iyo waddankeena, meelaha dadkeenu u badan yahay, daawooyinka noocaasa waa la isticmaalaa, xanuun baabiye oo adag oo loogu talagalay oo qofka ka rabo inuu caqligiisii kabuubiyeeyo si waxa dhacayo soo ogaan. Waxay kaloo aada u isticmaalaan oo aada loo isticmaalaa kaniiniyada hurdada. Wax cusubna maaha, weligeed way jirta. Marar badan baa maqashay kaniiniga diazepam la yiraahdo iyo buluug ay dhahaan halkan oo dhalinyaradu aada u isticmaalaan. Micnihii wax kale maahana, qofkan wuxuu rabaa noloshan uu arkay inay stress iyo dhib ku hayso inuu is ilowsiiyo oo ama iska jiifo ama uusan caqligiisii joogin oo uusan wax dareemin. Waxyaabahaasa u badan waxay aada u isticmaalaan.
Hadda qaadka oo kale, doctore, markii Soomaalida xaggeeda loo fiiriyo wax weyn uma arkaan. Caalamkii oo dhanna wuxuu aqoonsaday inuu yahay daraag. Dalka iyagana wuu soo galaa, dhaqaalo fara badanna waa nooga baxaa. Marka qaadka maxay tahay waxa uu uga duwan yahay kuwa kale oo dhibaataha ama aan dhibaato la'aana?
Waxa weeye Shiine, horta maandooriyaashu qaarba dhul baa lagu yaqaanaa, dhaqan baa la jiro la socda. Soomaalida waxyaabaha lagu imtixaamay, anigu shakhsiyan aan aaminsanahay problemkii oo dhan ee hooyo aabba u tahay, qaadkaa ka mid ah. Maandooriyaal badan baa waddankeena taga, laakiin qaadku mararka qaarkood waxaad arkaysaa newska Soomaalida markaad dhegaysatid nin war qof war sheegayo oo dhahaya maanta halkaa waxaa lagu qabtay dad maandooriyo soo dhexgeliyey qaadka.
Qaadka.
Ha, marka maandooriyo ujeedo ama wuxuu ujeedaa qolo qaad waday baa khamri soo dhexgelisay ama xashiish bay kusoo qarisay ama waxyaabo kale kusoo qariyeen, laan inuusan qaadku ahayn oo kale.
Maandooriyo
maandooriye ahayn. Qaadku waa maandooriye weyn. Halkan UK maandooriyaalka waxaa loo kala qaybshaa A, B, C. Cduu ku jiraa. Dee waddankan waa laga mamnuucay. Dhibtuu keenana isma weydiinayno. Waxa weeye Soomaaliya, halkan UK waxaa la yidhaahdaa weekendiga wax kastoo dhaca ama isbitaal qof isagoo jiran la keeno ama shil dhaca, khamri buu la xiriiraa. Soomaaliya wax kastoo dhaco shidaahoo ka dhaca, laba reeroo islaaya, qof qof wax ka dhacay, jid goyn la sameeyey, waa wax qaad la xiriira.
Qaad buu lagu leeyahay.
Qaad buu la ku leeyahay. Marka qaadku waa maandooriye xun oo dhaqankeennana wax sahlan noqday. Waxaa la mida haddaad tagtid wadamada xashiishku ka baxo oo lagu abuuro, wadamada Islaamka waxaa kamid ah Bakistan iyo Morocco oo aada u soo saara. Waxay u tahay waxyaabaha dhalinyaradu isugu timaado ay ku caaweyso xilliyada aroosyada isticmaalaan.
Laakiin dhaqankeena hebel xashiish buu isticmaala haddii la yidhaahdo, Waa wax weyn oo kale.
waa wax kale.
Marka waa ku celinaya, qaadku waa wax xun, waxyaaba dhibaatooyin badan oo keenu ka mid yahay, waana maandooriye, hadalna kama furna.
Muuqaalka qofka wax isbedela ma ku keenaa? Hadduu ku keenno qofkaas, see dadka looga garan karaa inuu wax isticmaalo, doctore?
Runtii su-aashaas waa su-aal adag. Waxay ku xiran tahay maandooriyaha uu qofkan isticmaalay. Maandooriyaalka waqti badan baynu u baahan haddaan rabno inaan sida loo kala qaybsho ka hadalno. Hadda qaadkaynu sheegno. Haddaan bulshadeena fiirino maandooriyaalka isticmaalaan, mid mid u taabano. Hadda UK baynu joognaa, dhalinyarada yaryar, rag iyo gabdhiyo wiilalba, waxyaabaha ay maandooriyahan u isticmaalaan qaadka ma aha. Waxa weeye xashiishka, waxa weeye bahal la afuufo nitrous oxide la dhaho oo balloon inta lagu shubo Laga dhuuqo.
lagu shubo, la dhuuqo.
Qaarna bahal aluminium oo kale ay ku jirtaa, madaxa laga jabiyaa, way xitaanaan. Waxaa ka mida dee tubaakada iyo wixii tubaakada la xiriira. Marka
Marka tubaakaleeda maxaad ujeedaa? Tubaakada dadku waxay u arkaan wax caadiya.
Tubaakada waa maandooriye.
Haye, say ku tahay?
Hadday sigaar tahay iyo hadday mid af la gashado tahay iyo midda tan la yiraahdo, ma garanaysaa, shiishada lagu shubo, Inkastoo shiishada marar qaarkood waxyaabo kale lagu daro.
lagu shubo. lagu Daro.
Ha, waa maandooriye. Tubaakadu nikotiin baa haldhaha ku jirta oo maandooriya. Qofkan haddaysan maandooriyahayn wuu ka hari lahaa. Sababta ugu dhagan yahay, uga fuqi yahay, waxa weeye waa wax qabanayo korkiisa oo craving bay dhahaan Ingiriiska, oo hadduu iska joojiyo dhib dareemahayo.
Walaayahay.
Laakiin dee maandooriyaalka baa kala yar. Marka haddaa usoo noqda su-aashii hore, dadka qaadka iyo amphetamine-ka waxyaaba qaarkood la isticmaalay, aada u isticmaala, qofku wuxuu noqdaa qof caatooba, dadka kale waa ka caataysan yahay, indhihiisu waa godan yihiin, appetite-kiisu waa xun yahay. Damalin qof kastoo caataha waxaas isticmaala, laakiin waxa lagu yaqaano wey xashiishka ama bahalkan weedka la dhaho dadka caba, ayaguna sidoo kale waxa weeye qofku caatu wey, dadku wuu ka caataysan yahay. Marku uu, magaranaysaa, geedkaas cabo, candhuuf buu tufayaa oo, magaranaysaa, xilli aan la dhididin buu dhididayaa. Marka qaarkood waxaad arkaysaa summerka cunugaas oo kale ee sorry, summerka iyadoo tahay, isagoo gloves iyo baalihii gacmaha gashanaya, laanno gacmaha iyo lugaha ayuu qabow ka dareemaya, qof ka dareemaya. Marka ma jirto calaamadan ku oran karo qofka halkaa maraya maandooriyahaasu isticmaala, laakiin saasay u badan yihiin.
Hurdada xaggeeda ka waran dadka maandooriyaasha isticmaala? Ma ku yar tahay, ma ku badan tahay, ma caadiba?
Again, waxay ku xiran tahay maandooriyaha noocan ka hadlayno. Qaarna iyagaaba hurdada keena, oo qofka hurduu ku waalanaya, qaarna hurdaday ka qaada.
keena Maxaa kamid ah kuwa hurdada qofka uu keena?
Qof hurdada ku keena waxa kaniyada haddaa sheegaysaa kamid Inuu diazepam qofka cunaa kamida, noocyo badan oo kaniyada qaataan oo qofku rabo inuu iska seexdo Oo baa kamid ah, oo qofku alcoholka kamid ah, alcoholka qofka cabaya.
Kamid ah. uu hurdo.
Waxa weeye dad badan cadaan iyo cid kale ay yihiinba hurday ka raadshaan. Qofku markuu khamri badan cabo, waxa weeye wuu dhacaya, tabartaa ka yaraanaysa, waa seexanaya, hurdo biliq la leeyahay. Marka waxa drowsy la yirahdo, qofku inuu hurdoodo oo indhaha isku qabsado, opiate-ka kamida. Kuwaan kale oo qofku inta meel qabsado saa iska le, inkastoosan hurdo fiican seexanayn. Marka laakiin guud ahaan maandooriyaalka waxaa loo qaybshaa kuwa qofka kiciya, kuwa seexsha, kuwa, ma garanaysaa, ka dhiga qofka, ma garanaysaa, inuu wax arko oo hallucination iyo wax la arko, ay rabaan inay, maaragtay, adduun kala tagaan, oo noocyadaas ay u badan yihiin.
Waa garanay. Hadda ay maraan sheekeysanaynay, waxaa jirtay arrin aad soo hadal qaaday oo aad tiri way fiican tahay inaan ku darno barnaamijka.
Sax.
Maxay ahayd? Ma xasuusataa?
Maxay ma xasuustaa?
Ma xasuusatid, soo ma?
Baa ka
Marka Soomaaliya hadda waxaa ku badan laguna eedeeyaa dadka farmashiyaasha iskale ee Soomaaliya jooga. Inta badan waxyaabahan dadka laga helo waa iyaga. Marka maxaa tale oo aad soo jeedin lahayd oo dowladaha, dowladda Soomaaliya, midda dhexe ha noqoto ama midda gobolada ha noqotee, oo tale oo aad dhihi lahayd, doctore, waxaan saan baa lagu xakamayn karaa inay wadanka?
Walaahi walaal, waxaa weeye Shiine, de Soomaaliya waxyaaba badan baa u baahan in wax laga bedelo. Nidaamkeena dowladda ma saxna, dadkeenu wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin.
Laakiin haddaan tusaale usoo qaadano caalamada kale oo nidaamka jiro, waxa weeye daawooyinku waa inay dad xirfadaas leh Ay leh.
ay hayaan.
Xirfadda keliya ma ahane, dadku biniaadanku waa iska hunguri badan yihiin, isagoo xirfadii la og yahay shaygaa dhibtu keeni karo, hadduusan sharciga ka baqayn, wixii waxa weye gacantay ka baxayaan.
Baqaynin,
Marka daawooyinka noocaas oo kale hadda ku sheekeynayno ah daawooyinka ama kuwa lagu seexdo ama kuwa wax lagu suuxiyo ama xanuun baabiyaha adag ama maandooriyaha sharci darrada waddanka kusoo gelaya, waxa weeye marka nidaam fiican jiro wixii in la kontroolo bay aada ugu fiican tahay.
Macnaha su-aashaas waxaan ku weydiiyey, waxaan ku arkay social media nin dhakhtara oo Soomaaliya oo Kenya jooga oo nin kaloo Soomaaliya ah Soomaaliya uu u yimi oo uu leeyahay kaniiniga noocaas iyo noocaasaan rabaa. Markuu u sheegayna uu dhakhtarkii uu ka hadlayo oo uu leeyahay, yacni ninyow anigaad khatar igelinaysaa baan ku iri. Marka taa ina aragtiya in kale ma garanayo. Marka waxaan su-aasha u keenay waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey baa jira. Hadda oo kale maalin nin baa dardaarmay oo dardaaran soo gudbiyey cuntada, inaa aragti in kale ma aqaano.
Ayna arkaan filaya nin markii dambe dhintay.
Dhintay, haa, oo dhintay. Ninkaasna meelahaanu ka tegey markii horeba, wadamadan galbeedku ka tegey. Marka mashaakil fara badan baa jira. Ugu dambeyntii, annagoo barnaamijka soo gabagabaynayna, ka dhakhtar ahaan maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliya arrintan aan ka hadlayno? Waa meesha aan joogno, dadka joogo ilaa iyo xad waa kontroolan yihiin, inkastoo iska jirto waxyaaba dusdusa, laakiin xagga qofka Soomaaliga ama waalidka ah, tilmaamaha ugu dambeeyo aad dhihi lahayd cunugaaga waxaas iyo waxaas daad ku aragto arrintaasaa jirta?
Horta laba qodobba waa xusi lahaa anoo u fiirinayo bulshadeena iyo baahida wacyigelinta u qabto. Midda koowaad waxa weeye qofku inuu balwad yeeshaa. Balwad marka la yeesho, English waxay noqonaysaa addicted, wax ku noqdo, addiction yeesho bay noqonaysaa.
Addicted,
Kelmadda balwadda inaan isku waafaqsanayn baa laga yaabaa. Qofku markuu wax addicted ku noqdo, micnaheedu ma aha qofka kan inuu qof dulaysan oo nolosha ka dhacay oo dambiila inuu yahay. Siyaabo badan baa qofku uu addicted wax ugu
ugu noqon karaa.
Meesha u socda waxaa weeye Soomaali badan oo rag iyo haween isugu jiro oo waxaa jira daawooyinka xanuun baabiyaha addicted ku noqday. Qofku waa qof wanaagsan oo ehlo khayra oo wanaagsan, waabaa meel xanuun ka qabtay, gabar baa la qalay oo ilmay dhashay, ilmihii baa lagu qalay, xanuun baabiyaa loo bilaabay, iyadoon la ogeyn bay xanuun baabiya addicted ku noqoto. Nin oday ayaa meel xanuun ka hayay, xanuun baabiyaa loo bilaabay. Soomaaliya oo kalena, maadaama sida haddaad sheegtay uusan control jirin, Maalin kasta wuxuu leeyahay, "War xanuun baabiya hebel ha la iisoo gado."
ku jirin ha.
Qofkii war looma hayo, shaygiibuu addicted ku noqday, balwad buu yeeshay. Laakiin balwad ma aha ku talagal uu sameeyey.
gal uu Samaynaya maaha.
Marka dhaqanka Soomaalida waxaa ka maqan oo aada u fiican tahay, hadduu qofku balwad yeesho oo kuwa aan naqaano xitaa khamriga, noocyada daroogada oo garanaysaa uu yeesho, markaas waa xanuun. Qofka xanuun buu qabaa, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Siduu ku qaaday iyo siduu balwaddaa ku yeeshay muhiimad ma aha. Waxay noqon kartaa inuu accidentally ku noqday, waxay noqon kartaa nolosha inuu mar khaldamay, meel uga soo noqdana uu garan waayey.
Garan Waayo.
Waxay noqon kartaa inuu saaxiibo xun inta yeeshay hal mar wax qalada sameeyey uu balwadan yeeshay. Marka dhaqankeena Soomaaliga waxa ka khaldan waxaa ka mid ah in la yiraahdo hebel caaqaba male, balwad buu yeeshay, wax eber uu noqday, oo aan marna la caawin oo niyadda loo furin oo laysku dayin qofka in la caawiyo. Taas waxyaabaha naga khaldan bay ka mid tahay. Tan hadda aad sheegtay oo ah micnaha waalidku ilmaha waxa isticmaala maxay ku garan karaan? Runtii wadanka haba la jooga ay ku xiran tahay. America oo kale waxaa aada looga hadlaa waxyaaba opioid la yiraahdo oo khatar oo ay u dhintaan ilmo. Halkeennan waxaa ku badan bahashaas la afuufayo nitrous oxide-ka la dhaho iyo marijuanada ama xashiishka ama waxaas.
Afuufayo,
Marka waalidku inuu fahmo oo waalidku mararka qaarkood aan bulshada la hadalno oo fahansiino oo niraahno cunugii haddaa waxaas ku aragtay, dee saa u baari aday kuu taallaa iyo waxaad samayn lahayd, laakiin waa calaamad muujinaysa ilmahaagu inuu waxaa isticmaalo. Waxaa ka mid ah qofka balwadda leh, ilmaha yaroo balwadda leh, in uu markasta lacag raadinayo. Hadduu xashiishka cabo inuu guriga haba ka baxayo, laannu markuu cabi wuu ka qarinaya dadka.
Dadku ka qarinaya.
Waxaa ka mid ah markuu guriga soo galayo ama qolkiisa markuu ku jiro inuu barfuun uusan isticmaali jirin 24-ka isku wado, laanna wuxuu la diidayaa wixii in la dareemo Uraan.
dareemo.
Tan kale oo hadda kale nitrous oxide-ka, Badanaa guryaha kuma cabaan, laakiin qofku markuu cabo dee hadalkiisa isbedelaya, codkiisa weynaanaya. In mararku waalidku ay fahmaan waxyaabaha qaarkaas noocaas oo kalea waa waxa bulshadeena u baahana.
Marka fogeynta la fogeeya, maxaad leedahay? Cunugii markii wax lagu arko, guriga iga tag, kuma rabo, kuma arki karo.
Waa ila khaldan tahay, aad bay ila khaldan tahay. Waxa weeye, balwad hadduu qofku yeesho siyaabo badan bay ku imaan kartaa. Waxay ku imaan kartaa, sidaan hore u niri, qofkan oo khalad noloshiisa mar Waxay ku imaan kartaa wax loo qoray.
marka galay.
Waxay ku imaan kartaa aqoon la-aan haysay oo uu shaygan isticmaalay.
Saaxiiba xun.
Saaxiiba xun, nolosha oo dhib uu arkay oo qola ku talisay, haddaa waxaa samaysid waxaas aad ka helaysaa. Marka in wixii si fiican loo fahmo oo qofkii la caawiyo. Balwad qofku inuu yeesho ama waxa addictionka la yirahdo Ingiriiska waa xanuun. Hadda wadankan waxaa loo tixgeliya qofka inuu xanuunsan Tusaale dhinac kale aan kaa tusaya, haddii qof uu qabo diabetes, sonkor, ma muhiim ba inaan niraahno ninkaas Caliya sonkor buu qabaa?
xanuunsan yahay.
Sababtu u qabana faa'iido male. Waxa weeye macaanku aad u cuni jiray, dhaqdhaqaaq ma samayn jirin, waana la ogyahay reerkoodu, ma garanaysaa, kulli sonkor bay qabaan oo ku dhacdaa. Waxba ma kordhinayso tana. Sidoo kale ay noqonaysa qofka in la daweeyo oo wax lala qabto.
Aad iyo aad.
Hebel dhiikar buu qabaa, war ninkaasaa isku dheelay sonkortu bahalkii cusbada, waxaan cusbo lahaynba ma cuno, cusbadu badaa, dhaqdhaqaaq ma sameeyo, saa naftiisa ku ciyaara, in la daweeyo maaha. Marka haddii balwadda ama addictionka aan xanuun u aragno, wuxuu la mid noqonayaa sonkorta iyo dhiigkarka iyo wax lamida. Marka qofka in la daweeyo, la caawiyo oo niyadda loo dhiso, wixii lala qaban karo lala qabtaa muhiim.
Aad iyo aad baad, doctor, u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad si buuxda u daawateen ugana dheragteen. Qofka balwadda leh in lagu ceebeeya ma aha, ee waa in lagu caawino sidii waxaan uu uga soo bixi lahaa. Taasna sida uu dhakhtarka noo sheegay, qofkii waa in lala raadiyo xal fiican, sida dadka markay xanuunsadaanba xanuunkooda loola raadiyo dhakhaatiir. Kanna wuxuu noo sheegay dhakhtarku inuu un ka mid yahay xanuunadaas, inkastoo balwaddu uu noo sheegay inay siyaabo badan ay ku timaado oo qofka ay ugu timaado. Waxaan rajaynayaa inaan dhakhtarka kulamo kale oo kuwan ka duwan oo ka faahfaahsan aan wada qaadano. Haddii Rabbiga awoodda leh noo ogolaadana, sidaas ayaanu barnaamijkan idinku wadi doonaa. Intii kanoo kale aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa ricaayada Alle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.